Waxaan maqli jirnay 21-kii Oktoobar, laakiin maanta waa 22-kii Oktoobar. Laba kaclayn ayaa dhacday, kacaan cusub ayaa dhashay oo la magac baxay kacaanka maalgashiga iyo iskutashiga. Waxaan joognaa maanta magaalada Garacad ee ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee Puntland. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maqaamka weyn ee maanta Soomaaliya ee ka furmay. Dekeddii shanaad ee Soomaaliya ayaa ku soo biirtay maanta Soomaaliya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadaha maalgashiga sameeyey iyo ganacsatada isu tagtay. Wax weyn oo Soomaali isu keenay bay ahayd. Waxaa isu yimid maanta Soomaalida degan Kenya oo ka socda Aadan Barre Ducaale, waxaa degan Soomaalida Itoobiya oo ka socda Madaxweyne Cagjar, waxaa yimid madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ee Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Run ahaantii waxaa weeye wax maalin lagu farxo, waa maalin weyn. Waxaan maqli jirnay 21-kii Oktoobar, laakiin maanta waa 22-kii Oktoobar. Laba kaclayn ayaa dhacday, kacaan cusub ayaa dhashay oo la magac baxay kacaanka maalgashiga iyo iskutashiga. Waxaan u malaynayaa gobolkan Mudug ee lacagta inta ku shubay badda dekedda ka sameeyey inaysan dalka Puntlandna aysan doorasho qof iyo coda inay gaarsiin karaan baan aaminsanahay. Waxaan u maamsan inay ururo iyo xisbiya labadaba la soo bixi doonaan. De gobolka aad aragteen waxa maanta indhihiinu arkeen sameeyey wax weyn buu ka beddeli doonaa Puntland. Habkii qabaliga ahaa inuu ka saaraa laga sugayaa gobolka oo uu gaarsiiyo habka dimuqraadiga ah. Isku tashiga aad aragteen oo halkaa ka dhacay, niman isu yimid oo $25,000 ku bilaabay ayaa maanta waxay gaareen 250 milyan mashruuca inay fuliyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan dekeddan bilowgeedii iyo dhagaxdhigeediina joogay anoo agaasimaah, maantana anoo xildhibaanah inaan soo xarig jarkeedii joogay.